Bartaa subscribe-ta click sii, subscribe saar, gambaleelkana furo siduu mar walba kuusoo gaadho notificationada markaan soo dhigno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardaydii iyo inta ku xidhanba YouTube channelka ee casharada caafimaadka. Waxaa inoo sii socday casharkeena ahaa medical terminology oo ka hadlayay barashada ereyada caafimaadka ee lagu baranayo ereyada caafimaadka. Maanta haddaba waxaan qaadanaynaa lessonkeeni labaad, kaas oo aan markaa ku daraaseyn doono waxyaalo aada u muhiima. Aan gudagalno qodobkan maanta ku daraaseynayno casharkeenan ama lessonkeena labaad. Waxa weeye how to analyze medical term, ereyga caafimaadka ama ereyga lagu siiyo sidee aada u lafaguri lahayd oo aada u kala dhigdhigi lahayd. When you analyze, markaad kala guraysid ama aad kala dhigdhigaysid a medical term, ereyga caafimaad, begin at end of the word, ka bilow ereyga ugu dambeeya, ka bilow ereyga ugu dambeeya. The ending is a called suffix. Ereyga ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa waa suffixka. Erey kastoo caafimaad oo aad micneynaysid, waxaa lagu yiri marka ugu horeysa waxaad ka bilowdaa ereyga ugu dambeeya, ka bilow ereyga ugu dambeeyana waa suffix. All medical terms, dhammaan ereyada caafimaadku, contain, waxay ka kooban yihiin suffixes. Haddaba hematology baan soo qaadanay tusaale. The suffix in hematology, suffixka hematology waxaa loo yaqaanaa logy, oo micnihiisu yahayna study, oo ah barashadii wax la baranayo. Haddaba ereyga suffixkaasaan dan lahayn, ereyga suffixka hematologyga ku jira, ereyga caafimaad ku jira waa logy. Logyna micnaheedu waa study. Qaybta ku xigtaan eeganaa. Next look, waxaan eeganaa the beginning of the term, ereygii hore. Markaan ereygii ugu dambeeyey eegnay oo aan akhrinay, micnihiisana garanay, waxaan eegaynaa bal ereyga haddaba ugu horeeya. Ereyga ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa waa hemat, oo ereygii aan hore soo qaadanay tusaalaha ama sii wadaynaa. Ereyga ugu horeeya waa hemat, micnihiisuna yahay waa ereyga word root oo rootkii, waa meeshii rootkii ah. Haddaba the root, ereyga rootka ah haddaba gives, wuxuuna siiyaa essential meaning, macno muhiima, of the term, ee ereyga. Macnaha muhiimka ee ereyga waa kana siiyo wey rootku. The root hemat, ereyga rootka ee hemat haddaba micnihiisuna waa blood, waa dhiig. Haddaba waxaa jirta the third part, qeyb saddexaad baa jirta, of this term, oo ereyga ka mid ayaa jirta, which the letter O, waana xarafka O, has no meaning of this own. Sidoo keligii markuu halkaa taagan yahay wax macnaa ma sameynayo, waa letter, wax macnaa ma sameynayo, waayo waa xaraf. But it's unimportant, laakiin muhiim wuxuu yahay connector between, inuu isku xidho, the root, rootkii inuu isku xidho, oo tusaale ahaan hemat ahaa, and the suffix, iyo suffixkii inuu isku xidho, oo tusaale ahaan kale logy ahaa. Horgalihii iyo rootkiibu isku xidhayaa. Markaasuu the letter O ee isku xidhaya hemat oo dee ah rootkiya iyo logy oo ah suffixkiya ayaa waxaa loo yaqaanaa combining vowel baa loo yaqaanaa. Haddaba ereyga hematology micnihiisu waxa weeye waa study of blood, waa barashada la baranayo dhiig. Marka ereygii ugu dambeeyey ayaa laga bilaabay micnihiisi marka la micneynayay. Study baa la yidhi, study of, study waa barashada la baranayo dhiigga. Haddaba erey baa jira haddaba loo combining form, wax combining form la yidhahda baa jira. Combining form micnihiisu waxa weeye waa combination, waa isugeynta, of the root, ereyga rootka ahaa, and the combining vowel, iyo xarafkii letter ogii aan soo aragnay ee xarafka ahaa ee og ahaa. Isugeyntooda ayaa maxaa ka dhalanaya? Combining form wax la yidhaahdo. Haddaba haddaan sii wadno, halkan waxaad ku aragtaan, aad ku arki kartaan combining form medical term, ereyga caafimaadkaan isticmaalna hematology ahaa. Hemat waa ereyga rootkiisii, ona waa combining vowelkii, logyna waa suffixkii. Hemat haddaan macnayna waa blood. Kan waa has no meaning, wax macno le malaha, waayo oodu wax macno lama sameyso. Logy oo suffixka horgalihiina waxa weye waa study of, waa barashada, waa barasho wax la baranayo. Haddaba haddii hemat ay combination la sameyso letter O oo ah combining vowelkii, waxaa meesha waxaa kasoo baxaya combining form. Haddaba hematology micnaheedu waxa weeye waa the study of blood, waa barashada la baranayo dhiigga. Haddaba waxaan leeyahay ardayda ku jirta channelkan casharada caafimaadka, waxaad isku soo daydaan su-aalahan Su'aalahan waxay ka waramayaan haddaba inaad waxaad isku dayeysaa inaad lafagurtid ereyadan caafimaadka mid kastaba. Gastrology waad kala qadqaadaysaa, waad soo sheegaysaa. Biology waad kala qadqaadaysaa, waad soo kala sheegaysaa. Cardiology waad kala qaadaysaa, waad soo sheegaysaa. End lesson two. Lesson two dhamaaday. Jawaabaha kusoo qor commentiga hoose ee videoga. Commentiga hoose ayaad kusoo qoraysaa jawaabta ereyga micnihiisa wuxuu yahay iyo marka la kala sarsaarayo micnihiisa, wax sida loo kala sarsaarayo. Aniguna kabacdi ciddii sax u noqoto love baan u saarayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaa subscribe-ta click sii, subscribe saar, gambaleelkana furo siduu mar walba kuusoo gaadho notificationada markaan soo dhigno.